Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waa subax jimco ah, jawigu aad u fiican yahay, maalin fiican, maalin farxad leh. Haddaba munaasabadaas in maanta jimco tahay, maalin fiican tahay, maalin barakaysan, sideed u aragtaan in aan idinla wadaago qodob muhiim ah, qodobkaasoo ah la qabsiga? Hore aan u yara soconno xer bani aadamka iyo la qabsiga. Waan faahfaahin doonaa dabcan. La qabsigaas yani wuxuu noqon karaa wax xun ama wuxuu noqon karaa wax fiican. Micnaha kelmadda la qabsiga inay noqoto wax fiican ama inay noqoto wax xun. Baddi xeebtan dad badan ma joogaan, waa subax hore, sida artaan qorraxda hadday soo baxaysaa. La qabsiga daqiiqadan hadda inta badan dabcan muuqaalkan dadka dhageysanayo ama daawanaya oo dhallinyaro ay u badan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad ku taamayso waxyaabo gooni ah, inaad isleedahay tusaale ahaan yani gaari noocaas haddaan helo, lacag noocaas ana aan helo, guri sidaas ahna aan dego, yani gabar hebelna aan guursado, waxaa laga yaabaa in aan dareemo ama waxaan dareemay adduunka wixii ugu fiicnaa, yani waxaan dareemay farxad, khala wax iga dhiman ma lahan ayaa laga yaabaa inaad leedahay. Laakiin ma og tahay in markaad hesho waxaas aad ku taamayso, muddo markay ka soo wareegato aad dareemayso nafs hadda daqiiqadan, yani waxa aad dareemayso, sababtoo ah yani waa la qabsiga. Waxaa la yidhi tusaale ahaan, haddii aad laba nin soo qabato, laba nin oo waddada socda haddii aad soo qabato, midna aad labada lugood ka goyso, shay waxaa weeye murugo leh, xanuun, yani waa musiibo weyn wey, labada lugood aad ka goyso, midna aad siisa $1 milyan, yani nin waddada iska socda waxba haynin haddii aad 1 milyan siiso, midna aad yani labada lugood ka goyso, yani waa laba shay oo farqi weyn u dhexeeya, musiibo weyn iyo nin yani lacag la guddoonsiiyey. Haddaba waxaa la yidhi yani sanad kadib xaaladda labadaas qof ay dareemayaan waxay noqon isku mid ayay noqon, ninkan musiibada lugaha ka go'ay iyo ninkaas lacagta la siiyey, sababtoo ah yani way la qabsadeen, waa la qabsiga. Markii la leeyahay yani aniga maal waxaan dareemay micnaha laga wado fa sabrun jamiil, ama sabarka aslan, micnaha sabarka haddii aad sabarta maanta in yani dareenkan murugada leh, dabcan sabarka waa wixii muruga leh markii laga hadlayo, in dareenkan murugada leh muddo markaad ka soo wareegato aad sidaada kusoo laabanayso. Tusaale ahaan, Allah yarxamaha, hooyaday waxay geeriyootay sanad iyo dhowr bilood ka hor ayaa laga joogaa, bishii lixaad 2020-kii. Waxay ahayd waxyaabihii ugu murugta badnaa ee soo mara taariikhda noloshayda. Daqiiqadaas yani ay la ii sheegay khabarka hooyada ay geeriyootay, waxaan dareemay murugo aanan caadi ahayn dabcan. Haddaba daqiiqadan hadda aan hadlaayo hooyaday way geeriyoota, saxiix, laakiin yani isku mid miyaa daqiiqadii la ii sheegay geerida hooyaday iyo daqiiqadan hadda aan hadlaayo? Labadaba yani daqiiqadaas hooyaday way geeriyootay, haddana way micnaha waxay ka dhigantay inay hooyaday, Allah yarxama, ay geeriyootay. Micnaha waa waxyaabaha markaad u fiiriso aad la tacajubaysa, yani maxaa isbedelay, maxaa isbedelay? Daqiiqadaas waxay ka dhignayd inay hooyaday geeriyootay, haddana daqiiqadan waxay ka dhigantay inay hooyaday geeriyootay. Yani qof walba oo musiibo noocaan oo waalidka la xiriira ay soo martayna dabcan wuu fahmi karaa. Marka mas'alada la qabsiga waa mid cajiib adduunkan. Yani ha u malaynin in haddii aad yani markaan ka hadlayna farxadda iyo sacaadada iyo raynraynta, in haddii aad hesho waxyaaba noocaasa, gaarigaas haddaad hesho, gurigaas aad degto, ha u malaynin in aad farxayso, ha u malaynin in aad dareemaysa micnaha xaalad sacaadad daa'im ah. Runtii waana arrin soo koobaya micnaha dhabta ee adduunkan. Yani ma jiro qof ragga maanta ugu milyaneersan, ma jiro qof yani qasriga ugu qaalsan dhisanayo, kan yani gaariga ugu qaalsanna fuulay si uu u dareemo, cafwan, si uu u dareemo yani wax u dhigma dareenka kaanama qof janno galay oo kale. Maya, yani farxaddaas, yani cadaaladda Ilaahay, shayga cajiibka ah adduunkan, farxaddaas, farxadda iyo sacaadada, yani qofka hanti kastoo haysta ma awoodo inuu soo gato.
Yani iyo caafimaadka. Ninka ugu qanisan maanta adduunkan, ugu taajirsan, Soomaalida dhahaan ugu taajirsan adduunkan, yacni ma awoodo wax kastuu sameeyo in uu isdareensiiyo ama uu gaaro dareen farxad leh oo uu dareemi karo qof xaalad ama xitaa waxba aanan haysanin. Taas macnaheeda kama dhigno inaadan yani hantidu ay yani mataacu dunya ayna macnaha qofka noloshiisa ayna waxba ka bedelin. Laa, lagama hadlayo. Ee waxaa laga hadlayaa macnaha inuunu jirin yool la hiigsanayo, in aad leedahay hantidaasi, hantidaasaan jamcin, lacagtaasi waxaasaan samayn, gurigaasaan dhisan si aan farxad noocaas u dareemo. Adduunkan ma taallo, adduunkan ma taallo. Taasoo ah macnaha inaadan isku murjinin, iskuna mashquulinin caqliyad ama micnaha millionaire hebel ah, adduunkaasoo haystaa, hantidaasoo haystaa, gacanta yani gaariga noocaasoo saareen, diyaarad gaar u saaraya. Wallaahi qalbiguu ka gubanaya, qalbiguu ka gubanaya, wuxuuna dareemayaa yani wuxuuna isleeyahay yaa ku dareensiiya dareen caadi ah. Michael Jackson dabcan intan hadda waan naqaanaa, heesaagii caanka ahaa. Ninkaas dabcan waa nin caan ah, meel walbuu taga waxaa ku soo yani ku soo shiraya dadka, ku soo shiraya dadka, heer uu gaaray in uu u ooyo, uu xasuusto in uu u ooyo bal keligii in hadda guriga uu ka baxo, uu dareemo inuu bini aadam caadi a yahay, kadibna uu suuqa tago, uu soo adeegto, ayadoo kumanaan qof, kumanaan qof ayna ku soo shiraynin. Waxaa jirta dhacdo uu sameeyey oo ah si uu isu dareensiiyey arrinkaas. Yacni fiiri, waxaan caadiga ku adiga maanta in aad hadda baxdo suuqa, aad tagto, aad wax soo gadanayso, waddada hadda sii marto, aad soo noqonayso, qof ayaa wuxuu ku bixiyey lacag kumanaan eh si uu dareenka sirka u dareemo. Waxaa la sheegaa Michael Jackson wuxuu sameeyey meel dukaan maa weliba, yani supermarket, adu meel laga ganacsado ayuu wuxuu yidhi: "Maalin hebel anuu ii kiraysan yahay, qof kale ma imaan karo." Yani kaanama in albaabadii hore la xiray oo kale, asaga laga furay, kadibna shaqaalaha iyo dad asaga ay is yaqaaneen oo saaxiibada u soo kaxaystay laga dhigay kaanamaa dad ganacsanayo kale, meesha wax ka gadanaya. Saladiis ayuu qaatay, yani kaanamaa in shay dabiici ah. Shaqaalaha iyo dadka kalena meeshan waxaa laga dalbay in ay ninkan dareensiiyaan kaanamaa inuu qof caadi a yahay. Ninkaas Michael Jackson ah ee dhintay wuxuu kumanaan dollar u bixiyey si uu u dareemo dareen adiga markaad gurigaada ka baxdo, suuqa aad aado, dareenka dareen noocaas oo kale ayuu lacag ku bixiyey. Marka yani mas'alada sabarka, fa sabrun jamiil, yani khasban canka, xitaa haddaadan sabrin, yani subxaan Allah, xitaa haddaadan sabrin, yani waxaa imaanaysa maalin aad caadi kusoo noqonaysa. Hadda haddii maanta wax kugu dhacaan, aad u murugooto, dhulka isku garaacdo, aad yacni qayliso, aad dhahdo: "Ilaahay muxuu waxaan iigu samaynayaa?" Iyo haddaad sabarto, yani sanad kadib ama muddo kadib, isku natiijadu waa isku mid. Yani haddaba sabarkan weliba lagaa ajar siinayo, yani waa shay qasban yani aad dhici lahaa. Yani haddii aad sabarto laakiin aad ajir ku helayso, iyo haddii aad waxaa la cafan, labadaba isma wax isbedelaya ma laha. Yani haddaad sabarto iyo haddaadan sabrin wax isbedelaya ma laha. Laakiin sabarka waxaa ula jeednaa sabarka shay kolba kolba dhici lahaa, yani ajir aad ku helayso, natiijo fiicanna aad ka helayso. Waxaan ula jeednaa, yani cafwan, isku yara dhexyaacay, in haddii aad sabartay haddaad sabran waxaanba isku mid noqonayaan bil kadib. Sidaas darteed yani arrinkan wuxuu muujinayaa fiiro gooni ah inaan ku fiirino sabarka uu yahay shay aanan caadi ahayn, micnaha shay Ilaahay uuna tusayo ah, yani wax kolley taba dhici lahaa, haddii aad u sabartaan ajir ayaa laydinku siinayaa. Sidaas waxaa loo jeedaa mar kale in bani aadamka yani mas'alada la xiriirta kale la qabsiga uu yahay shay sidoo kale, yani wax walba oo maanta aad ku taamaysa markaad hesho berri waxaad yani waad la qabsan.
Waad aragteen hadda dadka maaragtay qaniga ah, haddii ay noqdaan canuga Facebooka leh, kii ninka xataa Steve Jobs, yani dhammaan nimankaas bilyaneerada eh, dharka ay xirtaan iyo gawaarida ahamiyad saasa ma siiyaan. Yani hadda waxaa la aslan oraha waxaa jirta ah gawaarida qaaliga iyo waxyaabahan mataqaanaa dharkan qaaliga eh, inta badan waxaa ihtimaam siiya imaa qof sabool ah oo ku taamaha dharkaas inuu xirto, yaa imaa qof si degdeg ama qani ku noqday ama yani guri ku helay. Waxaan ula jeednaa maanta dadku inay qani noqdaan ilaa heer way sahlan tahay. Kuwaas bilyaneerada ah sababto yani ahamiyad weyn ma siiyaan. Waxaad arkaysaa dhar caadi inay iska xiran yihiin, funaanad hal nooc inay iska xiran yihiin. Sababtoo ah takayafu yani waxay la noqdeen caadi. 1000 shay haddii maanta soo gataan, 1000 waxa ugu qaalisan 1000 saacadood qaaladii soo gataan, yani dareen gooni ah kuma soo kordhinayso, kaanu shay caadi, kaanu shay tabiici. Sidaas darteed marka waxay leeyihin maxaan yani iskugu mashquulinaynaa wax laga wado yani soo gadashada waxyaabahaas qaaliga ah. Marka yani xaqiiqada qaraari adduunka ayaa sidaas ah, xaqiiqada qaraari adduunka ayaa sidaas ah, in ayna jirin dad Ilaahay cadaaladiisa, dad micnaha in ay gaaraan marxalad ay dareemaan dareenka sida qof janno galoo kale ma dareemi karaan wax kasta hadday sameeyaan. Sidaas darteed yani dareenka raanraynta iyo sacaadada waa mid ku jira gacanta Ilaahay. Waxaan idiin rajeynaya mar kale waxaan idiin rajeynaya inaad fiicantiin insha Allah, barwaaqo bashbash, jimco wanaagsan, Allah naga aqbal maanta jimcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.